Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Qodobada caawa aan barnaamijka idinkugu heyna daawadayaalna waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, kaasoo ku aadanaa sidii loo xoojin lahaa arrimaha amniga iyo doorka ay ka qaadan karaan abwaanada iyo fanaaniinta jihaynta waddankan dhinaca ammaanka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula saxiixday heshiis ku aadan horumarinta hay-adaha garsoorka xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee magaciisa marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNDP. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daha furtay mashruuc lagu shaqaaleysiinayo ilaa iyo 1000 qof, kuwaasi oo ka dhacaya gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca Puntlandna waxaan idinkaga haynaa golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta meel mariyey nooca doorasho ee ka dhaceysa dowlad goboleedkaasi Puntland, jadwalka doorasho ee sanadka 2019. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana barnaamijka idinkugu haynaa. Anigana waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Aabbaan yeelana anagu, aabbihii waa qaranka. Qofku markuu aabba yeeshana hooyuu u baahan yahay, hooyadiina waa dhulka, dhulkiina waa taagana. Aabbahiina waa qaranka, qarankii waa nala soo wareegay, hooyadiina waa lana keenay, waa dhulkii waa taagana.
Dugsi male qabyaaladii waxay dumise mooyaane, anigubaa dinqanaya dhaguhu uma duleelaane, bal inaan dareen qaba aqliga dooni laga saarka waa kuwo aan lahayn dux iyo iimaane.
Weligay anu ma aaminin inaan nin Soomaaliya oo sarkaale iska daa ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama macnihi safiire, nin Soomaaliyeed oo laleeyahay waa nin Soomaaliyeed oo qori wato oo tuuto wato inaan hor istaagayn ma aaminsanayn. Dadkii waxaan ahaa micnihi hana qaaday intii dalka Soomaaliya burbursanaa.
Ilaahay maan ku tuugana Ilaahu dawladdantii madasha kor Ilaahay ka dhig. Alxamdulilah, Ilaahu adi mahadlasho, Ilaahu mahadnaqan adiga dawladdan yaa meelasan dhibaato ka jarna, meelasan rafaadana.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka. Xogagta aan caawa barnaamijkani ku raadraacinana waxa ay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi Xoogga lagu saaray ama looga hadlay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed iyo jihaynta sidii abwaanada ay uga qayb qaadan lahaayeen dhanka nabadda oo waddankeenu ay door muuqda ay kaga bannaan tahay fanaaniintu in ay ka qaataan. Abwaanadii kulankaasi ka qayb galay ee fanaaniintu ayaa waxay soo bandhigeen aragtiyo iyo sida ay dowladda ay gacan kaga siin lahaayeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen bulshada, sidii loo wacyigelin lahaa iyo dhanka amniga iyo guud ahaanba waxyaabaha kale ee bulshada lagu baraarujiyo sida wadaniyadda iyo qodobo kale oo halkaasi ay kusoo bandhigeen. Gabagabadii ayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu kaga jeediyey abwaanada iyo fanaaniintii ka qayb galay kulankaasi in doorkiina xilligan uu yahay midkii ugu wanaagsanaa, loona baahan yahay in bulshadu lagu jiheeyo dhanka dowlad wanaagga, wacyigelin ballaaranna loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo waddan aanay abwaaniintiisu hormuud u ahayn, waddan abwaaniintiisu aanay jihaadka iyagu safka hore ka gelin, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay bilaabin sidii dalkan dib loogu jihayn lahaa, waddan abwaaniintiisu aanay isbarbar dhigin taariikhdeenii hore sanadda aan ku jirno iyo taariikhda mustaqbalka, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay awoodda maamul dalka hore ula wareegin, waddan abwaaniintiisu aanay dadka u sheegin in la kala garto samaha iyo xumaanta. Waddankii aad suugaanta ku soo dhisteen, waddankii aad haliyey ka tirsan Afrika aad ka dhigteen dunidana laga yaqaanay, waddankii idinku aad xoogga soo geliseen nasiib darro waa burburay. Waxaa nasiib maanta ah in fanaaniinta iyo abwaaniinta halkan fadhida ay kuwii hore iyo kuwo badan oo dhallinyaraa ay isugu jiraan. Waxaa halkan ka muuqata iyada lafteeda in qoro isu dhiibkuna halkan uu qayb ka yahay, in dhallinyaro badan oo sii wadi doona dadaalkii idinku aad ku soo jirteen 60 70 sano lasoo dhaafay ay halkan fadhiyaan waa wax dowladnimada farxad gelinaya. Waxaan idin sheegayaa aniga iyo madaxweynuhuba inaan aqoonsannahay doorka aad ku leedihiin bulshada. Waxaa kaloo idin sheegayaa haddii aan la idin siin doorkiinna inay dhib noqonayso dalka in dib loo dhiso. Waxaan markaa ku bilaabi doonaa inaan qaadanno taladii uu Cabdidhuuxna siiyey oo ahayd yaanan kala raagin aan isku badnaano. Marka shaqada maanta waxaan ku bilaabi doonaa shirka aan hadda aniga iyo guddigiinu geli doono, iyagaa ii sheegi doono waxyaabaha ugu horreeya ood u baahan tihiin. Waxaan ka bilaabi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan waxyaabaha aan ku heshiinaba islamarkii aan fulino. In halkan akadeemiyadu ay idiin dhisan tahay, xarumihiina kalena aad rabtaan inaad dhisataan oo halkan aad ka sheegteen. Sidii aan howlahaas u fulin lahayn waxaan rabnaa inaan intaan fadhiisanno aan ka wada hadalno, sababtoo ah dowladdu markay wax ballan qaado waa inay fulisaa. Waxaan rabaa marka dardaarankeenu inuu ahaado hadafka dowladda iyo kiinuba inuu ahaado inaan soo celinno waktigii aada hore kulligiin u garanayseen oo ahaa waktigii suugaanta lagu dhisi jiray dowladnimada. Waxaan rabnaa inaan bilaabno suugaanta inaan u isticmaalno in lagu wacyigeliyo shacabka si quluubtooda loogu dhiso. Waxaan rabnaa in suugaanta lagu taageero nabadda iyo xasiloonida Si loo soo celiyo qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa in suugaanta lagula dagaalamo qabyaaladda si dib loogu yagleelo qarannimo cusub. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga hortagno kala qoqobnaanshaha oo aan uga shaqeyno midnimada iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan suugaanta ku damino dagaalka iyo colaadaha oo aan uga shaqeyno dowladnimada iyo dib u heshiisiinta. Waxaan rabnaa inaan suugaanta uga shaqeyno inaan ku kala soconno xaqa iyo baatilka. Waxaan rabnaa suugaanta inay noqoto meeshii aan runtii isugu sheegi lahayn oo aan isaga qaban lahayn kuwa ka shaqeeya qabyaaladda iyo qarandumisnimada. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed kulligeed ugu sheegno suugaanta inuu dhammaaday waqtigii qabyaaladda. Maadaama idinku aad abaabulantihiin, maadaama guddigiinnii abwaaniinta uu shaqaynayo, maadaama dareen uu idinku jiro ka badan dadka intiisa kale, maadaama Ilaahay uu idin siiyey faham laydinkula xisaabtamaayo, fahamkaas inaa uga faa'iidaysaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama aad abwaaniin Soomaaliyeed tihiin oo aadan lahaynina gobol iyo qabiil, laakiin aad tihiin dad u dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama qof walba uu codkiinu gaari karo, maadaama qof walba uu ku khasban yahay inuu idin maqlo sababtoo ah murtida iyo caqliga aad xambaarsan tihiin. Waxaan rabaa maanta inaan ku ballanno dalka si aan dib ugu dhisno. Dalka si aan dib ugu dhisno, waxaan u baahannahay in dowladduna ay qaadato doorkeeda, idinkuna aad qaadataan doorkiina. Maadaama aasaaskii Maadaama dowladda aasaaskeedii uu noo dhisan yahay, maadaama aad ka shaqayseen in quluubta shacabka aad u jeedisaan jihada saxda ah ee qiblada, maadaama shaqadii aad bilowdeen dabaysheedii aan dareemayno, waxaan u baahannahay shaqadaas inaan dardar gelinno. Si marka shaqadaas aan u dardar gelinno, waxaan ka shaqaynaynaa sida aad sheegteen inaan badinno kulamada, go'aamada maanta aan shirka ka soo saarnana aan fulinno. Waxaan halkan idinkaga sheegayaa marka, haddii idinku aadan bilaabina inaad dalka jihaysaan, haddii aadan bilaabina kuwa raba dangaara inay ka shaqeeyaan inaad runta u sheegtaan, haddii aadan u sheegina inay ku dhowaad 30 sano oo qarandumisnimo ah nagu filan tahay, haddii aadan u sheegina dunida inaan ka harnay, inaanan u aqbalayn in carruurteennuna ay dunida ka haraan, haddii aadan u sheegina mustaqbal cusub ayaan rabnaa inaan dhisno, cid u sheegaysa ma laha.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday mashruuc lagu shaqaaleysiinayo ilaa iyo 1000 qof oo gobolada dalkeena Soomaaliya. Mashruucaasi oo ah mid ahmiyad weyn u leh dalka, yimidna xilli loo baahnaa dalkeena Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay inta badan ay yihiin dad shaqo la'aan ah, loona baahan yahay in shaqo abuur ballaaran loo sameeyo. Tallaabadan ay qaaday Wasaaradda Howlaha Guud ayaa ah mid loo baahnaa xilligeedana timid, waxayna door ka qaadanaysaa sidii loo yareyn lahaa doorka shaqo la'aanta ama iyo faqriga oo ay dadka Soomaaliyeed inta badan ay kaalmaha hore kaga galaan warbixinada ay caalamku ay daabacaan. Waana tusaalooyin waaweyn ay wasaaraddu qaaday, waxa ayna door muuqda ka qaadan doontaa horumarada dhinacyada kala duwan ee dalkeena Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday daahfurka mashruucaasi, Ahmiyadda ama nuxurka ku jiro waxaa arrimahaasi iyo wasaaradda cidda ka taageerayso mashruucan ee 1000-ka qofood lagu shaqaaleysiinayo iyo doorka shaqadoodu ay tahayba, waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed ayuu hordhigay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Ibrahim Gesey.
Muhiimadda kulanka maanta wuxuu ahaa xirfad shaqo abuur in loo sameeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku kala nool magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo iyo Garowe, maamul goboleedka gobolka maamul goboleedka maaragtay Puntland magaalada Garowe, maamul goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo iyo Banaadir Regional Authority BRA magaalada Muqdisho. 200 ka mid ah ayaa xirfadleydaas maaragtay shaqo loogu samayn doona, 100 ka mid a Kismaayo, 100 ka mid a Garowe, 150 ka mid a maamulka gobolka Banaadir ayaa soo xuli doono, 50 ka mid a tala soo jeedinteenna ayaa lagu soo xuli doonaa ka wasaaradda howlaha guud iyo guryaha dib u dhiska, ayada oo xirfadaas ay noqon doonto xirfadda maaragtay dhismaha. Waxaan maaragtay aan rabnaa inaan focus ku saarno inaan dhegaysano talada wasaaradaha shaqadii shaqaalaha, dhalinyarada iyo sportska ama dhalinyarada ciyaaraha, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Xitaa waxaan rabnaa dadka disableka ama dadka maaragtay naafada ah, ama gacanaha la aado ama lugha la aado ama dhagaha la aado ama indhaha la ahaado, sida xirfadaas loogu faa'iideyn lahaa, maadaama la rabo in xuquuqul insaanka maaragtay la fiiriyo. Wejiga koowaad ayaa 400kaas noqon doonto, wejiga labaad 700 ayay noqon doonaan. Si samana ay magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Muqdisho looga wada bilaabi doonaa tababarkaas. 700na 3 bilood gudahood markii kuwan lagu dhameeya ayaa ayagana xirfad loo bilaabi doonaa, oo hal mar ayaa la bilaabi doonaa 700daas. Waxaa pipeline kusoo jiro dowladda maaragtay Jabaanka, mashruuc ayada ay naga caawin doonto JICA, horumarinta maaragtay dowladda Jabaanka qolada u qaabilsan ay naga caawin doonto ayadana maaragtay, oo noqon doonto mashruuc 1000 iyo maaragtay iyo 150 ah phase ugu horeeyo, ay ku xigi doonto 1150 kale ayadana shaqo abuur ah. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa waxa ay leedahay dowladda Soomaaliya, ma noqon doonto waxa ay tilmaamta iyo shaqada cidda loo qabanayo ay noqoto in hay-adaha UN-ka, UNBS iyo UN Habitat laga dhageysta ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa wax laga dhageysta wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhisku. Waa mahadsanta. Waqtiga xukuumadda maaragtay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo ayaa qorshahaas maaragtay ku guuleystay in aysan dhihin wasaaradda howlaha guud maanta waxaan u tababaraynaa 10 qofood, laakiin in annaga dhahno dhaqaalaha naloo haayo waxay u baahan tahay in lagu tababaro 20 qofood, waxay u baahan tahay in lagu tababaro 30 qofood, waxay u baahan tahay in lagu tababaro 30 qofood oo xirfadaha kala duwan noocaas iyo noocaas lagu tababarayo. Waa qorshe ay ku guuleysatay xukuumadda ee maaragtay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena Raadraac ayaan ku guda jirnaayo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis ku aadan horumarinta adeega garsoorka dalka waxa uu Muqdisho kula saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan ee Soomaaliya dhinaca hay-adaha horumarinta ama hay-adaha dowliga ah ee magaceeda marka lasoo gaabiyay loo yaqaano UNDP. Heshiiskaasi nooca sida u dhacay, sidee loo horumarin karaa hay-adaha garsoorka dalka, qeyb noocee ah ayay ka qaadanayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee dowladda federaalka Soomaaliya taageero? Waxaan nuxurka ama heshiiskaasi waxyaabaha ku jiro waxaa inoo soo koobaya wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xuseen Xasan Xaaji.
Barnaamijkaas oo waafaqsan National Development Plankii oo wasaaradda qorsheynta dejisay si loo horumariyo kaabaha iyo qiibaha dowlad oo ay ka mid tahay horumarinta bahda cadaaladda iyo asluubtaba. Barnaamijkan wax badan baa laga soo shaqeeyey oo waxaa soo ansaxiyey markii ugu horeysay meelaha oo loogu talagalay inaa lagu ansaxiyo qorshaha weyn oo dowladda lagu horumarinayo. Haddana maanta waxaan halkan u joognaa waraaqdii iyo documentigii lasoo diyaariyey in aan halkan ku saxiixno. Maanta documentigaasaan halkan ku saxiixnay. Sidaad la socotaan, boolista Ayagana waxay lahaayeen barnaamij noocan oo ah hore loo saxiixay, kana barnaamijkaasuu daba socdaa. Qorshahan waa qorshe lagu horumarinayo bahda cadaaladda, khaas ahaan garsoorka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qiibihii ka soo qeyb qaatay oo UN-ta qiibaheeda kala duwan oo xafiiska ugu weyn oo UNSOM halkan joogay iyo UNDP oo qiibo weyn ay ka qaateen, iyo dowlooyinkii ay ka mid ahaayeen Sweden iyo UK iyo dowlo kale ay ka mid ahaayeen oo ka qeyb qaateen ayagana. Barnaamijkan waa barnaamij hadda sanadkan bilaabanayo wey, wuxuu socon doonaa 3 sano insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay bahda cadaaladda lagu horumarin doono. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Peter iyo Stephen iyo inala joogaan iyo George oo arrintan ayagana qeybtan aad iyo aad ugu qeyb qaatay. Waxaan kale u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo isagana ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu qeyb ka ahaa barnaamijyada horumarinta, isagaba uu yahay chair meelaha laga soo mariyo, isagana aad buu ugu mahadsan yahay, iyo wasaarooyinkii kale nagu caawiyay kulli. Tan waxay tusinaysaa in cadaaladda ay tahay meelaha ugu habboon in wax laga qabto markii laga soo tago amniga. Anigana waxaan aaminsanahay haddii cadaaladda wax laga qabanin, amnina ma jirayo, siyaasad deganna ma jirayso, dhaqaale la horumarin karana ma jiro. Marka waxaan ku adkaysanaynaa insha Allahu in madaxdeena qaranka ay u soo jeestaan cadaaladda in wax laga qabto. Golihii adeega garsoorka oo la rabo in asagana la dhammaystiro. Waxaa kale ku jira, waa la socotaa maxkamadda dastuuriga dalka inay dhisneen, ayadana in la dhiso. Waxaa kale noo maqan aan ku dadaalaynaa in machad lagu tababaro garsooriyaasha iyo xeer ilaalinta iyo qareenada, ayagana in la helo. Waxaa kale ka sii muhiimsan oo hadda socdo in la soo dhammaystiro loo baahan yahay guddigii la dagaalanka musuq maasuqa, asagana in la dhiso. Asigana muhiim way oo shaqadiisa waa socotaa wasaaradda, guddigaas oo shaqadiisa noqon doonto in musuq maasuqa lagu tuhunsan yahay Soomaaliya badiba in baaritaano iyo ay galaan, ayagana maaragtay ay qabtaan. Guddigaas wasaaradda u xil saaran, weli lama soo dhisin. Sharcigiisa golaha shacabka way ansixiyeen, aqalka sare u yaala. Markii aqalka sare ay ansixiyaan oo madaxweynaha loo gudbiyana, waxaan ku dadaalaynaa guddigaas inaan dhisno. Waxaa kale wasaaradda u qorshaysan inay dib u eegis ku samayso shuruucda dalka, khaas ahaan shuruucda qaabilsan garsoorka, hanaanka garsoorka iyo garsoorka iyo usluubtaba. Wasaaradda waxaa kale kala shaqaynaysaa wasaaradaha kale shuruucda dalka dhan ayay kala shaqaynaysaa iyadana markay soo diyaariyaan oo loo keeno. Marka wasaaradda shaqo fara badan baa u yaala sanadkan. Insha Allahu waan kala shaqayn doonaa dowladda qiibaha ka duwan shuruucda dhan. Internationalkana insha Allah waan ka codsanaynaa wixii caawimaad ayagana u geysan karaan inay ka geystaan si dalka dib u dhiskiis aan uga qayb qaadano.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa khiyaarta igala qayb gashay barnaamijka oo ugu horeeya waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed, sidoo kale injineerada iyo kaamirmaanada kala duwan ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed intuu barnaamijka hawada ka baxayay qaabeynayay oo ugu horeeyo injineer Cabdulaahi Calas. Guud ahaanba inteena isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo intaan barnaamijkan kiisi xigaan ku kulmi doono. Bye bye.